Hadda ninkii awla naar aan mutaysan, naar laga xoray maayaba. Kuwa mutaystay oo naarta inay galaan oo mu'miniinta ah loola jeedaa, oo mu'miniinta ah ayaa hadda Alla idmaayo maalinka habeen kasta la xoreeyaa. Habeenka ciidda oo Ramadaan dhammaadana, bishaas Ramadaan intii la xoreyhayay 30 lagu dhuftay 600,000 lagu dhuftay ayaa Ilaahay xoreeya subxaana wa tacaala. Dadkan aad arkaydo hadda la layhayo, tusaale ahaan sanadkii dhawaa reer Falastiinta la leeyhaye oo kumaanka qof ka dhimaayeen, dadkaas ahlu janno waay. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu rajayhaynaa. Bal fiiri, caruur iyo haween iyo dad waayeel ay ahaayeen waa la leeyahay, macnaha jannada loo daldalayo, jannada xaggeeda loo sii waday. Allah u kasta subxaana wa tacaala u rajayhaynaa ayaka iyo muslimiinta kaloo xaqdarrada lagu layhaayo, kuwii waddankeena ku dhinto xaqdarrada lagu dilay, Ilaahayna ayakana ugu rajayhaynaa subxaana wa tacaala. Bishaan waxaa la yidhahdaa shahru tilaawati alqur'aan, waa bishii qur-aanka Ilaahay la akhrinayo. Waa soo qaadanay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam inuu ku dadaali jiray bisha Ramadaan qur akhriskeeda. Qofkii bishaan sooma Ilaahay wuu dembi dhaafaa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu dembi dhaafahaya. Bishaan waxaa la yidhahdaa shahru sabri, waa bishii xabiska. Qofka inuu nafsadiisa ka xabiso waxyaalo fara badan, inuu nafsadiisa ka xabiso oo tusaale shahwadii, moobaylkii iyo wixii lamidka ahay, laadhoogii, baashii magaceeda muxuu ahaa, nardigii muxuu ahaa, baashan la dhelo, turubkii oo kale, baashan dubnadii, waxyaalahaasoo dhan, banoonigii, waxaasoo dhan qofka inuu nafsadiisa ka macnaha uu ka celiyo oo ka xabiso oo waxa loo baahan yahay. Waxaad ogaataa haddaad soontid ee aad dheeshid cayaar, tusaale ahaan cayaar aan xaaraan ahayn sida laadhuga oo kale, cayaar haddii la idmaayo aan khamaar ahayn oon lacag lagu kala qaadayn, banooniga oo kale haddaad dheeshid, soonkaagii waa kuu ansaxa, laakiin waa bilaa thawaabin waa bilaa ajrin, asagoo ajir la'aan xilkiyaad gudata, macnaha xilkiyaad gudatay, addoon ma tihid sidii la rabay xilkii u gutay ma tihid, laakiin xilkii waa uu kaa dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala soonkaas waa kaa dhacay, sida shareeco macnaha daahiru shareeca ay qabto, soonkii waa uu kaa dhacay. Aqbalku hadda qof kastaas Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala, laakiin soonka waxaa la rabay in uu la socdo lewa cibaadii altadallul waalkhuduuc, in addoonnimadu la socoto oo isdulleyntu ay la socoto soonka la rabay. Haddii laakiinse ay la socoto kibir iyo qaawanaansho meelaha lagu orordo iyo nin dhamo weyn oo qaawano meelaha dilifdilifla iyo waxaasoo kale, ma fiicna, ma fiicna, waa in laga digtoonaadaa. Shahr sidaas darteed waxaa la bisha waa bishii sabarka, laga sabrayay macsida, xumaanta. Xitaa culammadu waxay dhahaan qofka sooman waxaa laga rabaa inuusan catar iyo baraafuun iyo waxyaalahaas inuusan isku dadegin ayaa la rabaa ay leeyihiin, oosan carcarfin. Marka waxaan isku dardaarmaynaa dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, in muslimiintu ku dadaalaan bishaan Ramadaan inay ka faa'iidaystaan, sadaqadana la badsho, in sadaqada la badsho aad iyo aad ayaan isku dadaalaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaha idmo. Waxaana leenahay ha lagu dadaalo dadka muslimiinta oo masaakiinta ah maanta ooman oo xoolahoodii baadiyihii ay ka dhimayaan oo biyihii ka haystaan. War muslimiinta wax siiya, war nimanka siyaasiyiinta ahow, war nimanka siyaasiyiinta ahow oo madaxda ahow, ilmihiinii meelaad geysateen, ilmihiinii meelaad geysateen, xaasaskiinii meelaad geysateen, dadna mas-uulaad ka tihiin. Walaalayaalow, hoteelada aad ku shiraydiin meeqa lacaga ku baxda, meeqa lacaga ku baxe? Waxa aad ka shiraydiinse waa maxay? Waa dantiina keliya, dantiina keliya. Waa nimana waxay dhihi doonaan danta waddankan ka shiraynaa. Wadanka danta waddanka dadka ka shiraaho waa inay mujtamaca Soomaali ay ahaadaan. Maanta oo kale maba loo baahanaba waxa la yidhaahdo siyaasad iyo baashii la dhihi jira doorasho iyo maanta maba loo baahna. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay, dadkii u baahan yihiin, xoolihii u baahan yihiin, badbaaday u baahan yihiin. Inta gacmaha isqabsataan oo shib tiraahdeen, dadkiinu markay roobsadaan, dadkiinu raaxaystaan, dadkiinu amni helaan, dadkiinu barwaaqaystaan, nasukaan keena markaas insha Allahu tacaala haddii Ilaha idmo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed waaalihi tayibiin daahiriin ajmaciin.